Degmooyinkii sanadkii 2008-dii tirsi taariikheedka dalkeena Etoobiya laga ansixiyey deegaanka Soomaalida. Waxay dhacdaa dhanka galbeed ee gobolka City, waxayna xuduuda la leedahay deegaanka Oromiya. Degmada Gotabiki waxay ka mid tahay goobaha oo mara dhabada tareenka. Waxaa kaloo ka jira dhanka ganacsiga oo ay ka mid yihiin xoolaha nool. Xuseen Aadan Maxamed waa guddoomiyaha degmada Gotabiki ee gobolka City. Wuxuu ka warbixinayaa xaaladda guud ee degmada iyo mashaariicda sanadka 2011 ee gebagabada marayso, waxa ay qaban iyo waxyaabihii ay qabteen ee degmadaasi u qorshaysnaa.
Kolley haddii aan niiga warbixiyo xaaladda guud ee mashaariicdii horumarneed ee la qabtay sanadkii 2011-ka ee hadda gabagabada ku sugan, waxaa noo qorshaysnayd inaan qabsano. Kolley degmadan sidaad u aragtiinba wax xafiis oo ka jiray ma jirin. Halkan xafiis waxaan hayn, inta xafiisi ka baxsani waxay deganayeen magaalada iyo kira ku degan yihiin. Kiradiina kolley waxaa hawlihii dabagalka xafiiska maamulka uu lahaa inuu guto yar dhibaatay ku noqoto, waayo master planna maadaamay degmadu lahayn, gaadiidkuna inta badanka meel oo si toosa kuugu mara maadaamay jirin, xaaladda dabagalka way nagu yar adkayd. Taas anagoo ka duulayna waxaan mudnaanta siinay, maadaamay adeeg bixintu ka bilaabmayso xafiisyada, waxaan isla qaadanay inaan maxayd kaabinet ahaan inaan marka ugu horeysa xafiisya dhisano. Kolkaas sanad miisaaniyaedkan waxaan diiradda saarnay inaan dhisano xafiisyadii degmada oo dhammaystiran. Marka sideed indhiina ku arkayaba kolley waad aragtiin, waxaan dhisanay afar block oo ka kooban 44 qol ama xafiis. Kolkaas xaaladda ay ku sugan yihiin kolley waad aragtaanoo waa gabagabo. Kolley 95% bay marayaan. Waxa u hadhay un ranjigii iyo albaabadii oo lagu dhifto unbaa u hadhan. Taas iyadaana kolley inaan ka muddo gaaban gudaheega kaga farxalana ku tala jirnaa. Waxaa taasii raacsan bakhaarkii xafiiska maaliyadda oo isagna gabagaboobay oo adeegiiba bixiyay. Muddo 3 bilood ka hor baan xadhigga ka jarnay. Uu gabagaboobay, isaga adeegii uba bixiyaa, alaabtii loogu talagalay ee ayaa lagu xereeyaa. Hadda waxyaabihii lasoo iibiyey degmada dhammaantood xaggaasaa lagu gabigareeyaa. Waxaa kaloo maxay ahayday inoo qorshaysnayd laba ceel gacmeed oo ka degmahaan inaan dhisanay ahayd, meelaha biyaha gaagaaban laga gaadhaya dhammaantood. Iyagana labadaa ceel gacmoodna way noo qabsantay, adeegii loo baahnaana way bixiyaan. Bulshadeenii biyo la-aantu haysateen way ka faa'iidaysataa oo inta badanka way ka faa'iidaystaan, waana la dhamaystiray. Kulley waxaa kaloo noo qorshaysnaa hal ballaarin dugsi oo degmada dhexdeeda, islamar ahaantaana Biki ah, magaalo madaxda. Kolley ballaarin maahe, ardaydii KG-ga ahayd oo ku dhiganaysay dugsiga geed hoosti ayaan isla garanay inaan qol ballaaran u dhisno, isla mar ahaantaana ay ku bartaan. Kaas iyadana noo qabsoomo, isagna waa gabagabo u dhammaaday. Kolley waxaa kaloo noo qorshaysnayd inaan qabsano waxyaabaha kaleo dhan waxay ahayn iibka dawada dadka, dawada xoolaha, maxaa ka seedkii xulka ahaa xafiiska beeraha, kuraastii ardayda, tamaashiirtii, blackboardigii iyo waxyaabihii la halmaalay ku dhan ee iibkahaas. Iyaguna way noo qabsoomeen 100%. Ka degma ahaana kulley waan gebigarayno, waan xeraynay. Adeegii loogu talagalayna inta badanka way qabtaan. Kolley waxa nagu yar daahay un maadaama uun mashaariicda markiin bixinayna yar daahnay, un gadaal ka daahnay, isla mar ahaantaana sanadkan maadaamay wax badani qabya qabyahayn mashaariicdaa nagu yar daahday ahayd. Haddana mashaariicdii 100% annagu ka degmahaan 95% baan maraynaa. Kolley muddo 15 cisho oo damba inay nagu qaadanayna waan aaminsana oo xadhigga waan ka jiri doonaa si adagna, miidiyaaga iyo meel kastana waa looga arki doonaa. Haddana shaqadu sideed arkaysaanba waatan xawli, si xawli, qaab xawliya ku socotaa, waanan dardargelinaa had iyo jeerna, waan daba soconaa oo dabagelkeygii baan wadnaa. Kolka arrintaas iyada ah muddo gaaban gudaheyga waan afjaraynaa arrimaha mashaariicda sanadkan. Haddana waxaan ku jirnaa diyaargarowgii qorshihii sanadka miisaaniyadka 2012-ka ayaan ku jirnaa. Taas iyada ka degmahaadna qorshihii waan isla gebagabaynay, waan isla qiibanay ka hogaamin ahaan iyo ka kaabinet ahaan iyo ka guddi fulin ahaanba. Taas iyada ana haddii waan gebagabaynay, waan dhammaynay kolley.
Biyaha ah qaybo kamida deegaanka, haddana degmada Biki waxaa ka jiro baahi badan oo dhanka biyaha, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Mudane Xuseen Aadan.
Xaaladda guud ee degmada marka iniga warbixiyo, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira waxa weeyaan xaaladda biyaha ayaa noogu adag. Degmadani kolley waa degmo, waa magaalo weyn, shacab aada u badanna ku nool yihiin, ardayda aada dugsiyada ugu faraha badan ee ardaydu ka dhigtaana kamid way tahay ka degma ahaan marka la eego, ka deegaan ahaan marka la eego degmadan. Markaas iyada ay sidaa tahay, laakiin ilaa hadda wax ceel riig ah ama ceel biyo ah oo u shaqeeya ma laha, mana haystaan. Kolley ceelka riiga ana ku xidhan Miisaaniyadda degmada maahay, waa miisaaniyadda heer deegaan. Ceelasha noocaas oo kaleana heer deegaan baa bixiya, laakiin ilaa hadda dhibaatada koowaad, labaad, saddexaad ee na haysata ka degmahan waa biyo la-aanta weyn. Biyo la-aantaasood marka aragtaan kolley dadkiini aroortii waad aragtiin kolley markii aad soo gesheen, inta badanka waxay u aroor tagaan dixda, iyagoo magaaladuna inay magaalooyinka ka dameero badan tahay baad arkaa. Wax arrintaas iyadana waxaa sababaya biyo la-aantan ballaadhan ee ka jirta ka degmahaan. Dadka yaray dhibaatada haysatee awoodi karayn inay dameer soo gataan, kolley waxay iyagna adeegsadaan dhabarkooga iyo lase xoogooga bay adeegsadaan, jarakaaniya inta ay karayaan bay kusoo dhaansadaan. Kolka kolley dhibaatada ugu muhiimsan ee na haysato waa xagga biyaha. Booyad baan leenahay, halkaa booyadiina kolley dadkuna maadaama aada u fara badan yihiin, bulsho aada u badanna ay ku nooshay degmada, ceelkuna uu kasoo dhaaminaya ceel aada nooga fogo ilaa iyo 13 kilomitr meel noo jirta ayuu kasoo dhaamayaa. Kolkaasi socod iyo soo socod waa dhowr iyo 20 kilomitr wuxuu goynay, waxay goynayso. Kolka taas iyada ana dhibaato ayay nagu taho, maalinkii laba safadood wax ka badan ma waraabin karayaan, ma waraabin karaya inta la dhaaminayo, inta la soo socday, inta sii socodka marka la isku geeyey, inta dadkii shacabkii loo dhaaminayo biyaha. Kolkaa laba safadood wax ka badan ma dhaamin karaysa. Hadday cillad yar ku timaada booyadiina, dhibaato taa kasii ballaaran baana qabsata. Kolka xaaladda guud ee degmada waxa noogu daran weeyaan waxay maxaa ahayday biyo la-aantaas weeyaan dhibaatada koowaad, labaad, saddexaad intaba inay ka degmahan taas wey.
Balse gudoomiyuhu waxa uu sheegay in hadda xiriir fiican uu kala dhexeeyo meelaha xuduudaha ay kala wadaagaan deegaanka Oromiya, tan iyo intuu dhacay heshiiskii dhex maray labada shacab ee ka dhacay magaalada Araama, mar uu ka hadlayay dhanka nabadgelyada ee degmada Gootabiki.
Labadan deegaan ee walaalaha ee jaarka ah xaaladoodii iyo dhibaatadii ka kacsanaan jirtay ballaarhnaydii ka jirtay hadda aad baa loo saxay. Isla mar ahaantaana annagu hadda xidhiidh toos ayaan la leenahay laba degmo oon xuduud la leenahay, waa degmada Doobi iyo degmada Kaaraamile ku taalla ee maxaa la yidhahdaa, labadaa degmo wey. Labadaa degmo hadda xaaladda had iyo jeer waan kulannaa, shacabkiina waan xidhiidhinay oo waan isku keenay labada shacab. Hadda labadii shacab ay iska ganacsadaan sidii awel, jawigu aad buu uga duwan yahay. Dadkuna noloshoodii hadda way isbedeleen oo labadii shacab ee kala maarmaynay ganacsiga ballaadhan iyo lese walaaltinimada ballaadhan ee ka dhexaysay hadda si aan inaba caadi ahayn bay u xidhiidhaan. Qaabkoogii hore iyo xaaladda nabadgelyada kusoo noqotay baa hadda la dhihi karaa, oo arrintan Oromiya iyo kababigeyga ah ama nawaaxigeyga ah wax dhibaato oo naga haysta hadda waqti xaadirkan ma jiro. Xaaladuna hadda aad bay noogu fiican tahay xagga Oromiya marka la eego. Annagii hogaamintooduna si fiican baan xidhiir toosan abaa naga dhexeeya. Maantadan shir waxaa lagu jiraa laba qabale ah oo Oromiya iyo mid qabale xaggeena ah ayaa lagu jiraa. Kulley gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kalaan u diray annagu maadaama hawlo kala haysan kolka iyo lese ciidamada qaranka. Arrintaas iyada ana aad bay ugu fiicantaho, si fiicanna way socotaa. Kulley Oromiya hadda xaaladeedu way fiican tahay.
Haddaba iyadoo isbeddel ka dhacay dalka iyo deegaanka, shacabka ku dhaqan degmada Gootabiki sidee uga faa'iidaysteen isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaanka iyo dalka?
Kolley bulshadeena inta badanka dadka maxay ahayd danaynaya danaha shacabka way arkayaan horumarku qaabku u socdo iyo nidaamkii hadda kahor ka jiray. Kolley hadda kahor xafiisyo ay galaan xitaa degmadu may jirin. Muddo 4 sano ku dhawaadana degmadan way asaasan tahay. Miisaaniyaddana lagama jeri jirin, miisaaniyaddu si toos ay ugu iman jirtay. Hal health post oo qabale ka dhisanna ma jirto, ma jiro hortay oo laga dhisay. Kuwii hore berigii qabalaha ahayd laga dhisay ma ina dib curashadii ka hor. Hadda way arkaan shacabku, indhahooga arka. Markaas hadda shacabku aad bay u degan yihiin oo magaalo idil baaba degmadiina magaalo madaxda keliya ka socda, iska daa qabalayaashii kale bay aaminsan yihiin hadda. Oo hadda isbedelka aad bay u dareemeen. Isbedelkuna isbedel dhaba inuu yahayna way dareemeen, oo si khaldan u fahmay iyo kuwo si khaldan u fahmay oo ka iyagna maxay ahayd xorriyadii qowlkan iyo lase howlahan hadda la helay si khaldan iyagna u fahmo qaab aan caadi ahayn oo waxayna. Laakiin iyadana arrintaas iyada waxaan isla qaadanay ka hogaamin ahaan inaan sarreynta sharciga mudnaanta siino, isla mar ahaantaana sarreynta sharciga lagu dabaalo dadkan aan nidaamka iyo nidaamka aan ku dhaqmayn, isla mar ahaantaana arqaladaynaya systemka, iyaga oo shaadh kala huwan arqaladaynaya systemka, iyadana in sarreynta sharciga la horkeeno, isla mar ahaantaana lagu soo dhaweeyey maxay ahayday loo aqal loo dhaqan celiyo shakhsiyaad dhaqan celin lagu sameeyo, iyagana waan isla qaadano, qaabkaasaan hadda ku wadna.
Degmada Gootaabeke waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka City ugu dhalinyarada badan, iyadoo ay jiraan dhalinyaro badan oo camalii ballaadhan ay haysato. Haddaba degmada maxay ka qabatay qorshaha shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada degmada?
Waa sax, kolley sida la wada ogsoon yahayba waxaa qorshaysnay sanadkan in dhalinyar badan shaqo abuur loo sameeyo. Annagu inta karaankanaga ah kolley waxaan u sameynay shaqo abuur dhalinyar dhan, dhalinyar degree iyo diploma haysata oo shaqaaleynta degmada u baahnayd. Annagoo la kaashanayna xafiiskii heer deegaana CBA da, waxaan soo shaqaalaynay 117 xubnood oo shaqaale ah. Structureku maadaama degmaduna cusbayd, structurekuna more uu wada banaana, marka waxaan soo shaqaalaysanay 117 shaqaale ay marka loo fiiriyo 10% dumar haween yihiin ayaan soo shaqaalaynay. Kolley arrinta shaqa abuurka xaggaas, xagga shaqaaleynta shaqaalaha, shaqo adag baa laga qabtay. Shaqaale goosti oon ka saarnayna waxaa jira ahayd 53 shaqaale oo magacuyaal ahaa oon soo shaqogelayn, isla mar ahaantana mishaar qaadan jiray ama loo diri jirayna waan ka saarnay, xubnaha baan kusoo bedelnay oo bara. Sidoo kale miisaanadii capitalkiina waxaan u bedelnay lacag 1 milyan ayaan u bedelnay shaqaale. Kolkaas shaqa abuurka dhalinyarta arrintaas iyada ah waan ku xalino, 117 shaqaale ayaan soo shaqaalaynay. Sidoo kale miisaaniyad yar oo naloo qabto capitalka oo jiro shaqaale cusubna, tiina anagoo kaga faa'iidaysanayn ayay total 117-ka shaqaale qaabkaasi ku yimaadeen. Shaqa abuur kaloo guud oo la wadaa jiro xafiiska heer deegaan ee dhalinyarada iyo sportiguna ay wadaan, maxay xafiiska beerahana ay wadaan oo heer federaal laga wado. Kolley arrintaas iyada ana annagu iskaashatooyinka inaan dhisno, isla mar ahaantaana shaatigii loo sameeyo ganacsigii, shaatigii ganacsiga loo sameeyo ayay ahayd waxa nagu aadanaa kaalintayada. Tii iyada ahayd waan qabanay, waanan u gudbinay xafiisyada heer deegaan. Kadib waxaan sugaynaa hadduu Eebbe idmo dhaqangalkiisiina waxaa iskale xafiiska heer deegaan. Taas iyada ah waxaan ka sugaynaa oo hadda ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badanna noogu soo daayaan miisaanadii. Kolley waqtigiiba maadaama gabagabay, xafiiskii heer deegaan baan ka sugaynaa arrintaas iyada ana. Laakiin guud ahaan arrintan dhalinyarada shaqa abuur in loo sameeyo qasab weeye. Isbedel iyo degaanaasha siyaasadeed in la helaan waa in dhalinyarta wax loo qabto, jiilka soo kacayo iyagana, kuwa waxbartayna waxbarashadooda iyadoo lagu salaynayo qaabkaas loo shaqaaleeyo, kuwa aan waxbaran ama maxay ahayday looxtuurka ah ee dugsiyaadka ka goostayna in iyagana wax loo qabto, maadaama dhalinyartiinu yihiin, maadaama loogu talagalay kuwaas iyadaana hawshaasa loo wadaa. Kolley annaga oo ka duulayna dhalinyarta inaan dejinno, haddana maxay ahayday waxaan u qabanay laba tartan sanadkan xagga kubadda cagta. Markay eegtaan laba tartan baan u qabanay. Waa tartan oo isagu waa mid oon dhalinyarada ku xulanaynay tayada la, isla mar ahaantaana nooga soo tartami karta gobolka iyo degmooyinka aan jaarka nahay lasoo tartami karta, iyo lase kuubkii Ramadaanka. Kolley kuubkii Ramadaanka muddo dhow ayuuba noo gabagaboobay. Ramadaanka dabayaaqadiisii, meelaha 27-kii maalinku ahaa Ramadaanku, ayaa finaalkii la ciyaaray. Kaas iyadana jawi guud oo fiican buu noogu dhammaaday. Dhalinyaraduna kolley moraal bay hayaan, maadaama uun maaliyihii iyo kabihii iyo las ka caawinayna had iyo jeer kubaddii, maxay kubadihii. Kolka arrintaas iyada ana qaab fiican ayay noogu qabsoontay, isla mar ahaantaana dhalinyarta aragtidooda iyo fikirkoodu isbedel fiican baa ka muuqda maadaama.
Haddaba sidaan soo aragnay, degmada Gootaabiki waxaa aada u liidatay dhinaca wadooyinka. Haddaba maxaad ka qabateen mashaariicda dhinaca wadooyinka lagu dhisayo?
Kolley mashaariicaha wadooyinku waa inta badanka gaadiidkanagii waxaa dilay waa wada la-aan weeye. Gaadiidkii degmadu ay lahayd wada la-aan baa dishay. Waayo haddii aan iminka maxay ahayday u baahano qabale inaan tagno, inta badanka waa wadooyin ilaa iyo lase la adeegsan jiray contraband, wadooyinka contrabankaan maraa ay adeegsan jireen contrabandistayaasha. Arrintaas iyada ana waxay waa wadooyin burburay, daadadkii googooyeen, isla mar ahaantaana aan weligood la dayactirin wey. Kolka gaadiidkii markuu xaggaas ka nonoqdo bil ama 2 bilood, bishiiba marbuu galay u baahanaya geerash inuu galo. Kolkaas dhibaatada labaad ee soo raacda biyaha waxay naga haysataa waa xagga jidadka weeyaan ka degmahaan. Kolkaa guud ahaana kolley ka deegaan ahaana waan u gudbisanay cabashadaas inay jirto wada la-aani. Waxyaabaha aan mudnaanta siinayna ka degmahaana biyaha heer deegaana lagu qabanayay inay noqdaan biyaha iyo lese maxay ahayd wadooyinka ayaan mudnaanta siinay, waanan gudbisanay haddii Eebbe idmo. Xaggan degmadan jaarka nahe ee Afdam haddii aad aragto, waddo loo maraa ma jirto. Iyagaba aad bay dhibaato ugu tahay. Shacabkoogii habeen iyo dharaa xaggan ay jiifaan ama lug bay ku tagaan. Gaadhi tagaya ma jiro. Gaadhiga baska ee xaggaa ha taga la yidhahdo, Ma yeelayo, waayo maalin buu ku kala daadanayaa gudaheyga. Kolka arrintaas iyada ah, maadaama dhibaato adag bay iyadna nagu haysaa, kolley shacabkeenii oo dhibaataysan ama dad umulo ama dad ubad sitaa kuu imanaya, gaadhigii baan siinaynaa. Kolkuu 2 cisho 3 cisho xaggaa kana noqdana dhibaato xaddaaf nagu haya. Kolkaa wadada iminka dayactirka ugu baahan ee noogu sii daran waxa weeye tan u dhaxaysa Afdamiyo.
Master plan laga hirgelinayo oo iyada arrintaas soo wajahaysaa, maadaama degmada in badan markaad fiiriso xoogaa aad moodo in marka hore aada isku dhex daadatay.
Xaqiiqiyan degmadan waa degmo aada u weyn, waa magaalo aada u weyn, aadna u ballaadhan. Qaabka ay u degtayna marka la fiiriyo khasaaraha iyo faa'iidada uu master planka u leeyahay, inuu khasaaruhu badanayaad moodaa, waayo guryaha sida loo dhisay waa hebel intaabaan kuu gooyey unbaa la dhihi jiro. Ciddii daaradeer haysataba reer unbay u geynaysay, soo dejinaysay walaalkooda ama ehelkooga ah. Markaas qaab aan caadi ahayn bay u degan yihiin. Kolkaa dhibaato weyn inay nala soo darsi waan aaminsanahay xagga master planka marka la eego, laakiin annaga oo u gudbinayna xukuumaddeeniina kala tashanaynana xafiiskii howlaha guud ee heer deegaan arrintaas iyada ah, bal khasaaraha sidii lagu dhimi lahaa, isla mar ahaantana nidaam iyadana loo heli lahaana master planna falamihiga in la galo waa muhiim weeye. Kolley way noo qabteen oo master plankii waa la kiciyey guud, isla mar ahaantaana geedihii waa la taago, waa la rukunadii waa la taagay. Hadda waxaa noo hadhan keliya hirgelintiisi. Hirgelintiina insha Allahu muddo gaaban gudaheega inay ku hirgelinayaan bay noo sheegeen. Hadda waan sugaynaa bishan gudaheega inay ku bilaabaan, isla mar ahaantaana uu sii socdo, laakiin miisaanadii waa loo qabtay, wax kasta waa u dhammaystiran yahay, wayna bilaabi doonaan hadduu Eebba idmo. Xafiisyadan iyo guryahan dhismahan intan dambe wadnana master plankii ku waafaqsan weeyo, master plankii annagoo waafajinayna weeyaan waxaan dhisnay. Kolley hadda shir oon Naasiriid gallayna uu jiray ahayd, oon ra-iisul wasaaraha soo kala ballan qaadanay ahayd in halkii xubin uu beero 40 geed, isla mar ahaantaashana shir kastoo la galay geeda la beero si loo cagaariyo dhulka, isla mar ahaantaana cimiladan isbedeshay loo soo dabaali lahaa iyadana ayaa la isla qaatay. Kolley waad aragteen buurta xidhxidhka aan ku samaynayno, geed beernayna, geedahana inaan ku beerno iyo noo qorshaysan hadduu Eebba idmo. Buurtoo dhan baan soo xidhnay. Arrintaas iyada BSMB baan kaga faa'iidaysanay, qorshaha BSMB daan kaga faa'iidaysanay. Xafiiskan qorshahan xafiiska BSMB da waa nabaad guurka sidii loo soo celin lahaa baan ahamiyadda koowaad siinaynaa. Kolkaas oo meelahan laaguhu ka dilaacmayana gaabiyoon waxaan xidhxidhnay ilaa iyo lase 26 gaabiyoon ayaa sanadkan inaan xidhna noo qorshaysnay. 26dii laagood adu waan xidhnay. Hadduu Eebba idmo waan nigeynaynaa meeshayna tagteen ma malayo buurta, laakiin waad soo aragteen in xidhnay, isla mar ahaantana inaan cagaarino oo iyadana cimiladu si isku isbedel cimilada uga yimaado ayaan ugu talagalno. Kaas iyadana hadduu Ilaahay yidhaah wal mustaqbalka isbedel waa laga arki doonaa, geedana waan ku beeri doonaa annagoo shacabkeenii u adeegsanayna, maxay ahayday, shaqaalaheena degmada u adeegsanayna insha Allah ayaan rajeynayna hadduu Eebba idmo.
Waatay fariinta u dambeysa u dirayso, hadday noqoto ka xukuumad ahaan baaqaad dirayso, hadday noqoto shacabka degmada, maxay tahay?
Kolley ka xukuumad ahaan, xukuumaddeenu hadda dardar ballaadhan bay ugu jirtaa horumarka shacabkayga inay ka shaqayso meel kastaba, miyi iyo magaalaba inay gaadhsiiso. Guud ahaanna kolley dhibaatooyinka ugu ballaadhan ee deegaanka ka jirana waa biyo la-aanta iyo jidadka ayaa ugu sii xun. Kolka arrintaas iyada aan anagu ka maamul ka degmahaan habashada koowaad, labaad, saddexaad in qabna waxa weeyaan biyaha magaaladan ballaadhan weyn ee la arkayo in biyana loogu sameeyo un weeye. Qorshaha sanadkan ayaana laga reebin weeyaan baaq ayagu aanu jeedinayna ka xukuumad ahaan, waayo dhibaatayn la xaliyato ugu muhiimsan waa tan weeye. Kolka arrintan biyaha inna lagala halgamo nanaga maxay ahayd xukuumadda ugu sarreysana kolley ay nagala hawl nagala qayb qaataan baan u baahanay, waayo hadda qorshihii sanadkan uu ku jiraa baa la yidhahda, warbixinta waa lagu soo daray xafiiska heer deegaan, haddana kuma jiro, uu ka hadhay, laakiin sanadkan yaana laga reebin baan aaminsanaho qabaa. Isla mar ahaantaana baaqi keliya nu daraya kaa wey. Arrintaas shacabka aan u daraya kolley dhammaan dhalinyarada deegaanka, kolley isbedel ballaaran baa ka dhacay deegaanka iyo dalkaba. Kolley isbedelkani waa isbedel dana u ah shacabka inteeda badan. Kolkaa isbedelkan dhalinyaradu inay isgarab taagaan, gacanna ku siiyaan, isla mar ahaantaana ay maxay ahayday maamulkooga isgarab taagaan, shaqooyinka iyo qorshayaasha ay dowladdu fulinaysa isgarab taagaan, waa ku horumarnimadu ka jawaabaya baahida shacabke inay isgarab taagaan, haweenka iyo hooyooyinkuna inay isgarab taagaan qorshayaasha dowladda iyo xukuumaddu ay soo dejinaysa, isla mar ahaantaana ay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadooda unbaan kolley baaq usoo diraya. Guud ahaan kolley Xaaladda hadda lagu sugan yahayna waa xaalad lagu dardargelinayo horumarka deegaanka. Way arkaan dadku, dadkiinu waa indha ku garaadle, way arkaan sanadkan keliya waxa waxqabadka ka socda heer deegaan, gaar ahaan ay gobolada u qabteen iyo wixii hadda ku hor jiray way arkaan. Kolkaas iyaguna kolley uma baahnaba in fahansiin kale iyo wax kale, waxay bulshaduna aragto unbay ka jawaabtahay. Kolley waad aragtaan inta badanka inaad maxay ahayday garab gashaan unbaan usoo jeedinayaa xukuumaddiina, ood garab istaagtaan had iyo jeer unbaan usoo jeedinayaa dhalinyarada shacabka iyo dhalinyarada iyo shacabka degmada dhammaan.
Gabagabaynayna daawadayaal barnaamijkeenii gaarka ahaa een kaga hadlaynay xaaladda guud ee degmada Gotabik.